Waxaad sheegtaa meesha loo yaqaano Daar Balaayo gobolka ay ku taallo.
Daar Balaayo weligii uma maqalba, bismillah, laakiin
Maansadii ama heestii loo yaqaanay Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray ee uu tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, sababtay ku timid ma garanaysaa? Goorma ayay Mamaaligtu ka guulaysteen qoladii loo yaqaanay Saliibiyiintii? Yacni sanadku xilli mu ahaa taariikh ahaan?
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.
Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Soo dhowaada daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Ku soo dhowaada barnaamijka. Galabta halkani aan ku suganahay waa bartamaha suuqa caasimadda deegaanka Soomaalida. Bulshada waxaan weydiin doonaa sidii awalba aad inooga barateen su'aalihii kala duwanaa een bulshada weydiin jirnay. La socod wanaagsan daawadayaal. Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV iyo barnaamijka su'aalahan kugu soo dhaweynayaa. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Maasha Allah, walaal, waan dhowahay. Magacayga Rooble Ismaaciil baa la dhahaa.
Rooblow, sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka aan ku weydiinay ee Shakaal TV?
Maasha Allah, aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Keep going baan dhihi lahaa, hore u socda. Maasha Allah, waana barnaamij aad iyo aad u fiican, horana waan arkay.
Way, barnaamijka daawadaad ka ahayd, laakiin waa markii kugu horreysad ka qayb qaadatay, sooma?
Haa, haddan bay ugu horeysaa.
Way, waxaad sheegtaa caasimadii ugu horreysay ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Godey.
Ya?
Godey.
Goday.
Haa.
Way, maad hubtaa oo magaankaagii ugu dambeeyeyba?
Haa.
Ya?
Haa.
Way, waxaan ku leeyahay hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan jawaabteeda saxdeed baad garatay. Waxaan ku leeyahay bagaad u noqotay galabta guulaystaha koowaad ee barnaamijka.
Maasha Allah, kii koowaad baa noqdaa soo
Guulaystaha koowaad ee maanta.
Haa, maanta.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, hambali.
Way. Oo. Waxaan ku leeyahay walaal, mar kale hambalyo. Waxaad noqotay guulaystaha koowaad ee galabta ama maanta. Bal ugu dambeyntii halkan yaad ka salaami lahayd, yaad se u mahad celin lahayd?
Dhammaan ummadda muslimiinta waan wada salaamayaa, maxaan ku dhahay, meel walbay joogaan. Idinkuna aad iyo aad, maxaan ku dhahay, Shakaal TV aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, hambaliyo baan leeyahay.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Shakaal TV wuu mahadsan yahay. Magacayga waa Yaxya Ibraahim Muuse weeyaan.
Yaxyow, seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka aanu ku weydiinay ee Shakaal TV? Sama markii kugu horreysayba?
Haa, waa markii ugu horreysay weeyaan, waana wacyigelin ba u tahay bulshada deegaanka Jiga ku nool. Way ku mahadsan yihiin TV-gan, soo dhaweynaya.
Way, anaguna mar kale waan kusoo dhaweynaynaa. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas haddaad garatidna waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, gobolkay ku taallaa meesha loo yaqaano Daarbalaayo?
Su-aasha igu celi balay.
Daarbalaayo gobolkay ku taallaa? Yacni meesha Daarbalaayo loo yaqaano horta weli ma maqashay?
May, wuu igu cusub yahay runaantii, ma maqli wallaahi.
Mad maqal weligaa allaha Daarbalaayo? Way.
Magacaa igu cusub yahay.
Ya?
Ma maqal, igu cusub yahay.
Kugu cusub yahay.
Haa, haddii ay su-aal kale.
Bal qiyaas, waa meel ka mid ah, waxay ku taallaa gobollada deegaanka. Bal gobolkeed is leedahay ama is leedahay aad ku qiyaasi lahayd inay ku taalla?
Aniga ahaan haddii gobollada deegaanka ay tahay, waxaan ku qiyaasi lahaa Dolo.
Dolo.
Haa.
Gobolka Dolo.
Ahay.
Inay ku taallo.
Ahay.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida qurux badan barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Waan ka xumahay su-aashaas jawaabteeda saxdii maadan heleelin. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay sidaad barnaamijka qayb uga tahay.
Waa mahadsan tahay walaal.
Walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Khadar Daahir, waana aad baan ugu dhowahay barnaamijka.
Way, Khadrow, bal maxaad is leedahay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV bulshada deegaanka iyo kuwa Soomaaliyeedba way ka faa'iidi karaan?
Wallaahi waxaan is oran karaa kolley waa aqoon isweydaarsi, xun baa laga faa'iidayaa mar kasta. Waa sidaas.
Way, adiga waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa meeshii uu ku dhashay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Sheekh Cumar Faaruuq. Sheekh Cumar Faaruuq meeshii uu ku dhashay.
Su-aashaas waad iga badisay. Sheekh Cumar Faaruq.
Horta Sheekh Cumar Faaruuq waad garanaysaa, sax?
Ma garanay, waan maqlay, laakiin dee kolley.
Sheekh Cumar Faaruq ma deegaanka, ma Soomaalida dhulkeeda meel ka baxsan buu ku dhashay markaa?
Sheekh Cumar Faaruq wuxuu ahaa caalim Soomaaliyeed, mufti Soomaaliyeed, wuxuu ahaa mufasir weyna. Marka waxaan ku weydiinayaa meeshii uu ku dhashay haddaad garanaysid. Isku day.
Wallaahi Sheekh Cumar Faaruq dalka Yaman miyaan maqlay mise Soomaaliya? Labadaa mid unbuu ku dhashay kolley.
Midun ku adkaysa.
Yaman.
Ya.
Yaman baan filaya.
Yaman baad leedahay ku dhashay.
Ah.
Walaal, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Waan ka xumahay su-aashaas jawaabteeda saxda maadan helay. Waxaan ku leeyahay mahadsan walaal.
Ayo walaal.
Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabay.
Waa mahadsantay walaal. Magacaygu waa Jaabir Maxamed Budul. Shakaal iyo maaragtay howlwadaanadan aad baan u salaamahayaa. Runtii barnaamijkiisana waan ku taxanahay, waa aad iyo aad baan ula soconnaa, maasha Allah.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anaguna waxaan ku leenahay waan ku salaamaynaa, salaamahagana waan kaa qaadanaa. Su'aal baan ku weydiin doonaa, su-aashaas haddaad garatidna waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaaladii uu ku dhashay ama meeshii uu ku dhashay sheekhii weynaa ee Soomaaliyeed, caalimkii mufasirka weyn ahaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Sheekh Cumar Faaruuq, xaguu ku dhashay?
Niyow, Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Waxaan qiyaashayaa inuu ku dhashay degmada Carmaale, gobolka Shabeelle. Waka.
Ee gobolka Shabeelle.
Haa.
Way, maad ku adkaysanaysaa oo ma go'aankaaga ugu dambeeyeyba?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo. Su-aashaas jawaabteeda saxda ahayd baad haleeshay, waxaana mudan tahay in lagu guddoonsiiyo abaalmarintii lagugu talagalay.
Aad iyo aad.
Waxaad noqotay guulaystihii labaad ee barnaamijka maanta. Bal halkan yaad uga mahad celin lahayd, yaad salaan uga diri lahayd halkan?
Niyow, dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Shakaal TV iyo adigaba waan ku salaamayaa iyo dhammaan howlwadeennada. Aad iyo aad u mahadsantihi. Barnaamijkana waa barnaamij runtii dadka lagu dhiirigelinayo.
Marka hore walaal waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya.
Maxamed Cali.
Ya?
Maxamed Cali.
Maxamed Cali.
Haa.
Maxamed Caliow, ma markii kugu horreysay barnaamijka qayb ka noqotidba?
Haa.
Laakiin ma daawataa oo maad ku xidhan tahay oo ma mise?
Waa markii ugu horreysay.
Macal daawashadiisa?
Haa.
Way. Aad baad u mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydiin doonaa, su-aashaas jawaabteeda saxda haddaad garatid waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aashaan ku weydiin waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Sheekh Cumar Faaruuq meeshii uu ku dhashay xagee ahayd?
Wuxuu ku dhashay Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose.
Haa.
Hay. Hay.
Okay.
Maad ku adkaysanaysaa iyo go'aankaaga ugu dambeeyeyba? Ya?
Haa.
Kama laabanaysa?
Haa.
Way walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida qurux badan oo barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Waanan ka xumahay su-aashaas jawaabteeda saxda maadan helin. Aad baad u mahadsan tahay.
Hay.
Walaal, marka hore soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabay.
Anoo magacii ku bilaabay Cabdiraxmaan Macalin Aadan.
Cabdiraxmaanow, ma ku xidhan tahay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Haa, waan ku xidhana.
Way, waa daawataa?
Waan daawadaa.
Way. Bal haddaad daawadayaasha ka mid ahayd, intaad soo daawanaysay su'aalahaad soo arkaysay bulshada aan weydiinaynay, ma aragtay su'aalaha haddii lagu weydiin lahaa as lahayd waad ka jawaabi kari lahayd intaad soo daawanaysay?
Haa, su'aalo badan baan ka jawaabi lahaa.
Haddii lagu weydiin lahaa waad soo aragtay.
Haddii la weydiin lahaa waan soo arkay.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad galabta ila taagan tahay oon adiga ku weydiin doono. Haddaad garatidna insha Allahu tacaala abaalmarintaada aad qaadan doontid. Su-aasha adiga aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, maansadii ama heestii loo yaqaanay Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray ee uu tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, sababtay ku timid ma garanaysaa?
Sababtay ku timi su-aashaas ma odhalina waqtigaa, ma odhalina waqtigay imaatay.
Shayga inaad garatid kuma xirna inaad soo gaadhid ama aad adigu goobjoog ahayd, laakiin siyaabo kale ood ku ogaan kartid baa jirta. Meel baad ka akhriyi kartaa, meel baad ka dhegeysan kartaa, cid baa kuu sheegi kartaa. Marka muhiim maa inaad adigu soo gaadho. Marka isku day adoo raalliya.
Anu waxaan isku dayay ma garanaya su-aasha, ma soo gaadhin be.
Way, aad baad u mahadsantay walaal, waan kaaga mahad celinaya. Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka bisha barakaysan ee Ramadaan ee su'aalaha. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waa mahadsanta, aad baan u dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Saxib Cabdinuur. Marka aad baan u dhowahay.
Way, bal seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Wallaahi dee inta badan kolley muuqbayayaasha Soomaaliyeed Ramadaanta inta badan su'aalo diini iyo su'aalo badan microfoonka la dhex maraan. Marka dee aad baan usoo dhaweynaya dadku inay kala faa'iidaystaan, waan jeclaan lahaa.
Way, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas haddaad garatidna waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Barnaamijka waxaa fududeysay shirkadda biyaha ee Mina, sidoo kale shirkadda Abqa Company. Haddaad guulaysatidna abaalmarin baa lagugu talagalay lacageed welibana. Su-aasha aan ku weydiin waxay ku leedahay, horta intaan su-aasha ku weydiin, meesha loo yaqaano waxaa la yidhahdaa Daarbalaayo, ma maqasha hadda ka hor?
Haa, waan maqlay.
Ya.
Waan maqlay.
Way, waxaan ku weydiinayaa Daarbalaayo gobolka ay ku taallo waa tahay, waa gobolkee?
Waa gobolka Qoraxay.
Ya.
Gobolka Qoraxay.
Gobolka Qoraxay.
Haa.
Waxaad leedahay waxay ku taallaa gobolka Qoraxay ee dowladda deegaanka Soomaalida. Way, maad ku adkaysanaysaa oo mogaankaa ugu dambeeyay?
Haa, waan hubaa, waa gobolka Qoraxay.
Way, hambalya ayaan ku leeyahay walaal. Waxaad garatay su-aashii aan ku weydiiyey jawaabteeda saxda ahayd, waana sheegtay halkay ku taalay. Hambalyaan walaal ku leeyahay mar kale, waxaad noqotay barnaamij guulaystaha saddexaad ee galabta.
Aad baad.
Bal ugu dambeyntii halkan yaad uga mahadcelin lahayd, yaadse ka salaami lahayd?
Okay, wallahi guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan baan halkan ka salaamayaa, gaar ahaan ummadda deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marka hore walaal waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo sidoo kale barnaamijka bisha barakeysan ee Ramadaan. Soo dhow adoo magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Bashiir. Dhammaan howlwadanada Shakaal TV aad baan u salaamayaa. Marka kulley insha Allah.
Bal seed u aragtaa barnaamijka su'aalaha dadkan ku weydiinaya Shakaal TV?
Horta wallahi barnaamijkan waa barnaamij dhiirigelina shacabweynaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada, inay looga faa'iideeyo bilahan oo kale aad bay muhiim u tahay.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqa Company. Shakaal TV oo laga daawanaya. Su-aashaan ku weydiiyey haddaad garatid waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aashaan ku weydiin waxay ku leedahay, goorma ayay mamaaligtu ka guuleysteen qoladii loo yaqaanay Saliibiyiintii? Yacni sanadku xilli mu ahaa taariikh ahaan?
Wallahi taas su-aashaas ma garan karo, way iga adag tahay.
Isku day, dhib malaha.
Ma garan karo.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijka uga qayb qaadanaysa. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay walaal.
Sidoo kale walaal, aad baan.
Soo dhowow walaal. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Mahad baa la dhahaa.
Ya?
Maxamed Mahad baa la dhahaa walaal.
Maxamed Mahad.
Haa, waan dhow.
Way, Maxamed Mahadow, ma markii kuugu horeysayd barnaamijka aad qayb ka noqonaysid ba?
Haa, hey.
Markii kuugu horeysay ba?
Markii ugu horreysay weyn.
Walaal.
Markaa ka horreysay.
Ya?
Adiga lays haa, markii ugu horreysay.
Waa markii kuugu horeysay, sax. Maxaad is leedahay bulshadu way ka faa'iidi kartaa barnaamijkan?
Waa waxyaalo badan insha Allah. Sida aragtida waxyaalo badan weyn, faa'iido badan oo waxaa laga fahmayaa faa'iida ee ku jirta leeyahay.
Way, see isku tihiin dhaqanka Soomaalida?
Dhaqan Soomaalida kulley muj garan maayo, kolkaad weydiiso maxaan garan karaa ma malaya, kulley aad uma sii bandaan malaya.
Laakiin haddaan wax kaa weydiiyo inaad waad is leedahay waxbaad ka sheegi kartaa?
Inaan wax ka garta laga waxaa ahayd.
Way, waxaan ku weydiinayaa caanaha xoolaha laga maalo ama laga liso imise nooc bay yeeshaan?
Caanuhu saddex nooc.
Waa saddexde.
Dhanaan.
Dhanaan.
May dhanaan ad waxa la dhahaa geela kale.
Ii tiri kow, maxaa tiri?
Waa dhay.
Dhay.
Iyo dhanaan.
Dhanaan.
Iyo may dhanaan.
Iyo?
May dhanaan.
May dhanaan.
Haa.
Iyo?
Iyo waxa la dhaho ciirto kale.
Iyo ciir.
Haa.
Hay.
Haruura.
Marka waxaa leedahay intaasay caanuhu ka koobmaan badneed.
Haa, intaasaan u garanaya.
Way walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Waad garatay su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteeda saxda ahayd. Waxaanan ku leeyahay iga guddoon hadiyadaada. Joog. Maadaama ood galabta aad noqotay guulaystihii ugu dambeeyey ee barnaamijka, halkan yaad ka salaami lahayd, yaad se ugu mahad celin lahayd?
Shakaal TV baan u mahad celinaya.
Waxaan ku leeyahay mar kale hambalyo, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Waan filayaa inaad kasoo wada bogateen su'aalihii bulshada aanu weydiinanaya iyo weliba jawaabihii ay bixiyeen. Intaan barnaamijkan ka xiga ku kulmi doono, waa farsamadii Maxamed Xaaji Cali Antonio, waa dhammaan bahda Shakaal oo idin leh Ramadaan kariim. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa Noga buuxi qulubta, qulubta, noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.